Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaan ka soo hadlaynaa magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Waxaan rabaa maanta inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo Maxamed Cabdi oo ah nin ganacsado Soomaaliyeed oo reer Jabuuti ah oo halkan ganacsi ku leh, muddo dheerna deganaa, kana mid ahaa Soomaalidii hore ee waddankan timid, waqti fiicanna ku noolaa.
Ayaale, Ha Noolaato, waad mahadsantahay. Waa laga warqabaa, inta badan dadku way ka warqabaan. Waddankan shuruudaha iyo sharciyadiisii ayaa xoogaa isbeddel ku yimiday. Taas awgeed ayaa sababtay dadkii inay hoos u dhacaan, dadkii ayna joogin. Dad waddankan sharciyada ilaalsaday oo sharciyadooda xoogga saaray keliya ayaan filaya, ayaan odhan karaa ayaa hadhay. Laakiin waddankan oo waddan Soomaali aad u soo dhaweeyey, waddankan oo waddan Soomaali aad iyo aad u soo dhaweeyey, waana waddan waxaan dhihi karaa Soomaali si fiican u soo dhaweeyey, laakiin ujeeddo dheer ka lahaa, ujeeddo fog oo dheer ka lahaa. Saas awgeed si ay noo soo dhaweeyeen rag waxay ka lahaayeen ujeeddo fog oo dheer oo ah inaan waddankan aan iib geyno oon geedhkii albaabkii laga gelayay, maadaama oon noqonay Afrika laga gelayay, maadaama oon noqonay haddaan Soomaali nahay, haddaan Soomaaliya nahay, waddankeena Soomaaliya. Saas awgeed markii way qiimahoodii mar kor u kacay, waa waddan vision leh oo aragti dheer leh. Markuu deganaashihiisa kor u kacay ayaa la odhan karaa ayay hoos deganaa. Waxaan ka wadaa markuu waddankani muuqaal ahaan ay aragti ahaan adduunkii la soo qabsaday ee wadannada Afrika ay ku soo baraarugeen Turki in la yimaado, ayay waddankan haddaba fiisihiina hoos u dhigeen. Takale labaadna odhan karnaa hoos u dhigeen, muxuu ahaa, aan odhan karnaa hoos u dhigeen iqaamaday bixinayeen.
Waayo.
Taas ayaa sababaysa iyo sababo badan oo waxaa iska jira waddankan uu leeyahay, oo waxaa iska jira laftigeega in ay dareemaan inay dhahaan qofkii waddan maal gashanaya maahayn, qofkii kale touriska iska imaanayay inay iqaamadii ka yareeyeen, ay ka joojiyeen oo maalgashi maalgashi ninkii samaysta unbaa waddankan iman kara. Horta waddankan hal mid ayaa ka baranay. Halka midaan ka baranay waxaa weeye waddanka dadka guryaha lahaa iyo dadka kirooyinka deganaa iyo dadka iqaamooyinka iskood u qabsanaya, inta oo dad waxa oo dhan oo amba waddankan maalgeli, maalgasho oo guri yeelo ama kiro ku deganow ama arday ahow, hal sibay kula isticmaalayaan. Systemka waddankan wuxuu dhigayaa haddii iqaamadaadu ama deganaashahaagu si khaldan ay wax kaaga khaldan yihiin, any document hadduu kaa khaldan yahay karo waddankan wax kaa khaldanaan kara system oo waddankan sharciyadiisa iyo nidaamkiisa haddii aad baal marsid adoo guri leh, reject kaa siinaya. Rejectiga waxaa lagugu siinayaa, waxay ku leeyihiin annaga kuma siin, systemkaa ku siiyey. Sababto waa waddan system ku xiraysa si dalkeeni maaha. Ninkan waa ninkan Shuruudina buuxisid weyn.
Shuruudiina buuxisid wey.
Haddaad shuruudaha ka adkaatid, iqaamadaada madu madu ma lahaanayso.
Waxaan joognaa gudaha xarun qadiim ah oo ka mid ah meelaha dhismayaasha ay ka tageen ee dhaxalka ah Cusmaaniyiinta, oo nidaamkii ugu dambeeyey muslimiinta ee waddankan xukumayey guud ahaan waddanka Turkiga iyo dalal badan oo Islaam oo dunida ayaa halkan waxaa lagu arkayaa raadkoodii, guryahoodii iyo siday u noolaayeen ayaa weli halkan lagu dhowraa. Waana meelaha ugu muhiimsan ee la tilmaamayo inay ka mid tahay dhaxalka Cusmaaniyiinta.
Alaabtan meesha taala waa alaab dhaqan, waa alaabtii waxaa weeyin gacmahay ku sameeyaan, waa dhaqankii maaha, lama odhan karo kuushan waa kuulihii ay dhaqanka ku sameeyeen. Bunlardan ne yapıyorlar? İğneyle mi yapıyorlar?
İğneyle.
İğneyle yapıyorlar değil mi?
Bunların hepsini böyle iğneyle, tek tek iğneyle yapıyoruz.
Waxa meesha yaallo oo dhan waxaa lagu sameeyey gebi ahaanba, waxaa lagu sameeyey waa farshaxanta gacantooda.
Hepsi. Şunlar da Epoksi.
Gacantooda ku sameeyeen, waa farshaxan gacantooda. Bunlardan taşla Epoxy.
Epoksi, epoksi.
Waxa alaabta meesha taalana waxaa weyn waa original, sababtoo ah maaha waa dhagaxda.
Bunlar şöyle bak. Şöyle de zincir veriyoruz.
Waa dhagax.
Şöyle. Kolye.
Waa silis oo dhan, waa silis. Waxaa yaala dhagaxa ay ku sameeyeen. Dhagaxani waa dhagaxda ay muxuu ahaa naturalka ah ee Cusmaaniyadii la isticmaali jiray weeyaan. Marka meeshan waa meel dhaqan weeyaan. Marka maaha meelihii kuulaha iyo reegoolka.
Marka sidaa loogu ganacsan jiray, sidaa loo noolaa waqtiga Cusmaaniyiinta.
Sidii loo noola Cusmaaniyiinta loo noola loo ganacsanaya waa sidan. Waxaan oo dhan dhalaalayso ma arkaysid, waa wax ay gacanta ku sameeyeen, original weeyaan. Marka dadkeenan halkan waxaan odhan karaa dadkeena Soomaalidaasi ma yimaadaan dhulkan.
Şöyle, şöyle bak. Şöyle bunlar da şöyle takılıyor.
Meeshani waa marka arooska la tegayo, Waa marka caroosada la dhaqankooga caroosada markay samaynayaan waxa oo dhan ayaa la isticmaalaa. Waana waxba kaa noqonin, waa original, waana bahal originala, waana arkaysaa siduu yahay, siduu u dhalaalayo.
Şöyle iğneyle yap.
Waa kaa irbadda ay ku tolaan, waa irbadan.
Heh, Böyle iğneyle.
Irbadan. Irbadan waa naqaanaa, waa irbadeennii Soomaaliyeed ee naqaanay. Taasay ku tolaan, ay tolmaha ku sameeyaan. Waxa oo dhan waa dhaqankoogii weeyaan. Markaas waxaan leenahay meesha
Marka imise sana la iibinaya alaabtan? Ilaa Cusmaaniyiinta waa la iibinaya, waxan waa la yaqaanaa dhaqanka.
Bunlardan kaç sene çalışıyorlarsınız? Hep Osmaniye'de içinde bunlarda böyle var mı sizde? Bunlarda.
Evet, var.
Ha, ilaa Cusmaaniyadii ayaa la Gebi waxaan meesha jooga oo dhanba gacmahay ku tolaan bay tiri.
Hepimizde var. Hepimizde el işi kendi.
Meeshan waa meel gacmaha lagu tolo alaabtan, gacmaha lagu sameeya, waa original weeyaan. Haddii ay tahay silis, haddii ay tahay dhagax, ay tahay taş bayna dhagaxan laga sameeyo, qalabka laga sameeyo, waxaan odhan karnaa waa dhaqan turkumeedkii. Marka ayaku ay guur galayaan, ay caroos galayaan, meelahay ka adeegtaan Turkidu waa halkan. Halkan ku qabo qof Soomaaliya muu jiraa oo ka muuqda meeshan? Ma jiro. Markaasi waa meel dhaqameed weeyaan, guddoomiye, waa meel dhaqameed weeyaan. Alaabtan hoş bulduk. Alaabtan waad ujeedaa.
Telefon tutucular onlar. Telefon koymak için.
Telefoonka baa kitchen si telefoonka loo dhiganayey, waa kuwii telefoonka loo dhiganayay oo kale. Saasoo telefoonka loogu dhigayaa, saasoo kale telefoonka loogu dhiganayaa. Eeg hadda.
Şöyle koyayım mesela.
Sawirkani waa sawir gacmeed weeyaan, gacanta lagu sameeyey, maaha sawir boleerkan.
Bunlar da
Waa ka koobkan oo kale, xarakaadkan saana koobka u saaraysaa meeshan, laakiin waxay kutusaysaa waa wax gacanta lagu sameeyey. Bunlardan nasıl yapıyorlar sizde?
Ahşaptan yapılıyor.
Ahşaptan yapıyor.
Boyama yapıyorum. Resimler yapıştırıyorum.
Waa qori bay tiri, waxaan u sameynaa bay tiri. Qorigan waa qori aan qornay, taas aan qornayna waxaan ku sameynaa sawiro rinji oo kale aan ku sameynaa bay tiri, oo gacanta lagu sameeyey tiri. Ma fahanta, xaaji?
Aad iyo aad.
Waka.
Bu da bizim liderimiz.
Waa ka
Kurucumuz. Cumhuriyetimiz.
Cumhuriyet.
Türkiye'yi kuran.
Turkiya kura waa ka.
Evet.
Waxay kutusaysaa muxuu ahaa?
Atatürk.
Mustafa Ataturk, Kamal Mustafa Kamal Ataturk way kutusaysaa oo gacanta lagu sameeyey, gacanta lagu design gareeyey, gacanta ayaa lagu sameeyey.
Mustafa Kemal Atatürk.
Waad arkaysaa designka. Marka qofku imaanaya meeshan, kii cajibu ka qaadanaya. Mustafa Turki buu qaadan karaa, gabadhan buu qaadan karaa, ubaxan buu qaadan karaa. Waxaan meeshan waa hibo dhaqameed weeyaan. Tii gacanta la gashanayso ma arkaysid, oo gacanta lagu sameeyey, kaa caddaan maayo, kaa madoobaan maayo, ee isma bedilayo, waa original weeyaan. Halkan waxaan u jeednaa waa goofiyadda markuu barafkii qabowgu jiro la xidho, oo gacanta lagu sameeyey, oo laga sameeyey saanta ama laga sameeyey Angora haa.
Angora.
Waa kaa, waad arkaysaa kuwan.
Kuzu. Keçe.
Kuzu.
Bu kuzu yünü.
Waxaa laga sameeyey xoolaha laga sameeyey, saanta xoolaha ayaa laga sameeyey oo kalarka loo sameeyey. Waad u jeedaa, waa hariga ama saanta adhiga ayaa laga sameeyey. Waxba ma noqonaysa dee, nolosheeda isma bedeleyso. Bunlar da alabilir mi şal? Şal, evet. Kan waad u jeedaa, dhaxamaha ayay ka xidhaan gabdhaha Turkida lagu arkaa inta badan, gabdhaha Turkida lagu arkaa. Kan gacanta lagu sameeyey waa shaal. Ne yapıyorlar bunlardan? Sidaa baa loo isticmaalaa. Waa kaa, saa baa loo isticmaalaa. Waa shaal oo kala Gacanta lagu sameeyey.
Qurux badan.
Weliga waxa ma noqon, ma fasaqmayo. Haddii aad meydh tiraa isma bedilayo, sidiisaabuu iska halo cumrigiisaa saabuu ahaanaya. Duntan ma baxayso, saasuu ahaanaya. Waad arki kartaa, waa yumuşak, waa yumuşak.
Hepsi Türkçe diyor, yumuşak.
Ya tabii ki ya, ka konuşuyor. Waa way iga soo booday, laakiin waa xaweyn, waa xariir, waa gacanta u macaantaan ujeedaa, waa soft weeyaan. Yumuşak waa soft weeyaan. Kuwan waa aragtaa, kuwan waa kuwii gacmaha ay dhalinyartu xidhaan haddaba.
Kuars.
Kuwaars kuwan.
Bu Necef.
Nejef.
Şurası Necef, şurası kuars.
Bunlar da Termal, plastik değil ha.
Termal.
Bunlardan elinizle yapacaksın ama plastik değil. Sadece bunlardan ürünü ne?
Cam.
Ürünü cam ne? Waa
Tamam, şey doğal taş.
Waa dhagax bay tiri.
Doğal taş. Bak.
Waa Doğal taş, waa dhagax, maaha kii wax noqonay maaha.
Doğal taş.
Kuwan waa dhagax.
Maaha plastic maaha, waa dhagaxa weeyaan waxaa laga sameeyey. Kanna waxaa laga sameeyey waa qururad iyo dhagax isku jira waxa laga sameeyey oo ujeedaa. Çok kokuyor. Güzel maşallah.
Karanfil.
Qarafiil waa sinjibiil waxa laga sameeyey, waa qarafiil, waa sinjibiil. Waa arkaysaa dhagayarihii uu kuu muuqdaa, dhagayarihii eg, dhagayara ku dhex jira meesha oo ujeedaa, dhagayara ku dhex jira.
Carafta kale udug waa.
Carabta kale ugug waa isaga waxa keenay. Waxa oo tusbaxda waa tusbaxda dhagaxda laga sameeyo, tusbaxda waa tusbaxda laga sameeyo. Waa arkaysa oo ujeedaa halkan.
Qarniyo badan ay jireen waxaan.
Qarniyo badan bay jireen, ilaa iyo Cusmaaniyiintii dadkii ka soo hadhay weeyaan dadka waxaan odhan karno, maadaamay ay reebayaan, waxay reebayaan dhaqankiibay reebayaan, waa dhaqankii ka mid tegay Turkidu. Waa arkaysaa, waa sanjibiilkii, dhagayarihi waan ujeeda dhagayarihi.
Deve kemiği bu.
Deve kemiği eeg, kan waxaa laga sameeyey, u fiirso, eeg.
Deve kemiği siyah olur ama bunu kaynatıyorlar.
Kaynatıyorlar.
Kaynattıktan sonra böyle beyazlıyor.
Waxay ku leedahay baalkani waxaa laga sameeyey kebekuni, waa uu madoobaa, dhagax uu kaloo ahaa uu madoobaa. Sidii waxaan marinay hab casriyeysan oo maxaa ahay lagu caddeeyey sidii muxuu ahaa waxaa loo geliyey ha bleach oo kale ayaa lagu sameeyey. Markaasi isma bedelayo, daha ka dhici maayo, dahan ka dhici maayo, isma bedelayaan. Waxa meesha lagu hayo haddaad ka qaadatid waa original, waxba soo bedelayso.
Luuqluuqan oo kale ma garanaysaan? Luuqan aan marayno waa luuqii guryihii ay ku noolaayeen Cusmaaniyiinta. Haddii aad maqasheen Turkidii hore, waqtiga Cusmaaniyiinta iyo ka hor sidii loo noolaa ayaa halkan idinkaga muuqda. Guryahan haddaad filmaanta ku daawateen Turkida, waa guryaha qadiimka ah, gaar ahaanna guryaha lagu tilmaamay inay Cusmaaniyiinta ku noolaayeen iyo boqortooyadii ugu dambeysay ee Muslimiinta. Luuqluuqyadan yaryarka ah lagu noolaa, markaa baabuur ma jirin, waa arkaysaan.